Waa Xamar intaanuu la ekay labada xaafado waaye. Dhulka hadda aan ku nool iska dhaafay, villada iyo Wardhiigle iyo kulla ujeediya baadi waaye. Kiniisadda maxaa ka xaggay dhulka Shabeelle iyo wixii ka dambeeya baadiyay ahaayeen. Soo soco weli. Madaxtooyada intaasay ee Talyaanigu dhistay. Dhulka madaxtooyada u dhow oo dhanna baadiyo iska iyo meel yaroo isbartiiba camaloo isticmaalku ay ku ciyaari jireen. Tan iridan Xamaraa laga soo geli jiray. Xamar derbigaa ku wareegsanaay, halkaas iriduu lahay oo laga soo galo si nabadgelyada beledka loo ilaaliyo. Dadka xaafadaha u dhadhow degan, baadiyaha degan, galabtii waxaa la dhihi jira baxa. Isla Soomaaliyana xukumaysa markaas. Waa aragtay gurya Xamar Weyn waa isku dhadhow yihiin, luuq yar waaye. Dariishadaha wax laysaga taagi jiray gacanta. Shanta irdood oo Xamar oo laga soo geli jiray mid ka mida waaye tanna. Meesha taariikhda idiin ah hadda calaamadda ururkan saanay u tiil, meel dalxiis loo tagay ahayd. Horuu soco. Sidaanay ahayd, haddana waa soo duqowday. Dalxiisaa loo imaan jiray Soomaali iyo ajnabi. Hadda saanay u taallaa. Marka waxyaabaha ugu horreeya in la badbaadiyo ay ka mid tahay, dhaqsi in loo badbaadiyo la rabo. Soco. Waa kana agteeda waa lagu sheegay burbur. Hadda saanay u taallaa. Dadka ajnabiga hadda yimiday waxay la kowsadeen iyadoo burbursan, hana la geeyeynaan dadka meeshii laga tusi lahaa iyadoo nool waa la badbaadi karaa. Dad badan ajnabiga imaan jiray. Sayid Barqash waa kana xaruntiisa, waatana madfic hore. Horuu soco. Xarunta ganacsi Sayid Barqash waa wakiilkiisa deganaay. Meel taariikhi ahayd. Madaafiicdaasa hortiil, oday gaabanaa joogay, nushilna lagu geli jiray, rajistraa lagu qoraya markaa gashay iyo markaa ka baxdo. Isla Sayid Barqashki waaye. Barxaddaas hortiisa meelaha ujuuraankii la sheegayay iyo guri iskaashitoonka ay la wareegeen oo ka sukeeyey abaadood allaa gaarsiiye, waa la dubiyey. Waa kanaa labadaas madfaca hortiil, madaafiicda xataa baaqan iskaraab baa loo rartay. Tan waa dekeda Xamar ee dhexdeeda oo dogaana, waa dekedii hore. Taran yaray iridda dekedii hore laga geli jiray dhinaca sugunta liida markaad ka tagto, iriddaanay lahayd oo dekeda laga galo. In haddii la dumiye sideeda lagu celi ahayd. Dekeda dhexdeeda tareenno yaryaroo waxaa jira wax ka soo qaadi jiray, gudaha ku dhaqnaqan jiray. Taaladan Xamaray ku tiil, waa la cunay. Tanna waxay ku tiila Xamar, Daljirka Daahsoon meeshuu hadda ku yaal agteeda ahayd, iyadana waa tagtay. Waa qayb ka mida taaladaas, iyadana abaydeed Allah ku xariiriyo. Waa calaamadii taalooyinka kale waa tagtay iyadana. Waa Masjidu Jaamac Xamarweyne. Soomaaliya iyadoo oortaa wadatay imaan jirtay, saanay ahayd. In sideeda maanta loo dhaafay masaajidkaasaa ka nool. Waana aragteen haddaad ku dukanayso dhulkaad gelee. Masaajidka dhulka lagama dhiso, korow ku yil, laakiin dhulkaa isbedelay. Waa qaybtaas Fakhrudiin iyo kawaanka oo malaaga xaggiisa xigto. Masjidda Xamaraja waa kaa idiin sheegaya, Ibnu Batuuta ku tukaday. Haddana waa kulligiis dhulka la dhigay. Barxad weynow lahay, barxadiina bakhaaro weyn si loogu isticmaalo. Masaajid nuuc kalena waa laga dhisay oo taariikhda saasay ku baaba'day. Waa Fakhrudiin masaajida dhexdooda naqshadii ku tiila waaye. Tan waa masaajida dhexdooda waxyaaba aathaaroo ku yiilay. Waa Masjidu Jaamac oo dhinaca boostadii hore marka laga soo galo saanay ahayd. Geelaasaa joogay, dameerahaasaa la raa, dadkuna sidaasay u labislaayeen waqtigaasay u yileen. Sartaan waxay ahaaday baar estera la dhihi jira, taasna boostadii waaye. Kawaanka malaayiga markaas Sayid Barqash waa kaas. Markaas ka timaada intaadan laaban ay dhinacan kaa qabanaysay. Galabtii shaaha lagu gedi jira baarka, barxaddaasaa la fadhiistaa, meel hool lagu aroosay lahayd. Xeebtaanoo dhan maa kuraastu tiil lagu dhasi jiray. Waa tanaasaanay u tiilay. Baarkii dowladda hoosaa iska lahayd. Waxay ahaaday kacaankii dhexdiisii joogtay. Hadda dadaaba la siiya maqlaya usbuuca hore dhulkaa la dhigay, laakiin naqshada lagu celiya ahayd. Waxyaabihii oo irdaha Xamarweyne ku yil ay ka mid tahay. Hore u soco. Irida Xamarweyne guryahaasi oo naqshadaanay lahaayeen albaabadii hore. Waa xaafadaha dhexdooda iyo burashiibidii joogi jirta markaas oo dhar cadda ahayd. Tan baarkan waxaa la dhihi jiray baar oo horu socod mar kale arkayna. Waa tanaa sugunta liida. Marka sugunta liida calaamadahaasay lahayd. Waqtigii kacaankaa la burburiyey, derbi yaraa lagu dhisay, waxaa lagu dhejiyey buruskii iyo calaamadii kacaanka, xisbiga Hanti Wadaaggaa lagu bedelay. Waxay ahayd in sideeda loo celiyo derbiga badda. Saana u wareegsanaa marka derbigu ilaa halkaasuu tagaayay, xeebtuna sidaanay ahayd.
Tan waxaa waaye say aheeday Muqdisho 1916-kii, intaan dhismahan dambe ayna imaan. Tan waa taqaaniin, waa tan ku taalla gobolka agtiisa, Musjaada Arbac Rukun. Haddaa Hurmuuda wax dayac tirtaa la yidhi, laakiin laguma celin, isla sidii ay ahayd. Laakiin magacyana waa la soo qaatay, koofida boqorka oo ku tiil waa laga yaabaa in dib loo habeeya, laakiin nasiib wanaag iyadan lama dumin. Isbitaal Martini sidaan u ahay hadda derbi, laakiin wejiga oo dhan sidiisa loo dhaafo. Inta waxaa waaye Afaridoodka, waa taqaaniin. Maraa Soomaalidu waxay la dagaashay Ingiriisku markuu jooga Carab. Carabta derbidaasay qoryo la koreen, Carabta Ingiriisku watay. Soomaalidu ku soo duushay oo dhulkaa u dhow Xamar ka timiday, 27 qofaa laga dilay oo saddex haween ay tahay. Markay dacwoodeen waxaa la yidhi weliba diyadooda bixiya. Odayga nabadoonkayna aan bixino, anaa aqaana, waa bixiyey. Ha noolaatadii Carabta iyagana markooda iyagana laayay, hantidoodina la qaata. Waa isla Afridoodku soo ahay. Haddana moola Shalaama Itaaliya, waa meesha Shalaama Xamar hadda ay ku taala ama Cafe National loo yaqaan, saanay ahayd. Shalaam Banaadir ama baafiya shuud ku geli jiray, mushilila la laabi jiray. Hadda waa Muqdisho Mall u taqaaneen. Hadda waxaa la dhihi jiray Kuraaja Dalsuud, waxaa ku degi jiray baylotyaasha. Laakiin jidkan hormara hadda biyaha iska dhaaf, qof Soomaaliya looma ogolay inuu maro, mamnuucay ahayd. Hadduu maro waa la karbaashi jiray, dhinaca kalea la mari jiray. Nin la yidhaha Laameer aa maray, ma mari kartaa layidhi. Waa baxay, toorriyu soo qaatay, gaal bannaanka fadhiyo oo kafee cabayo u yimid, caloosha bannaanka soo dhigay. Maalintaas waxay ka dambeeyaa Soomaalida loo ogolaaday jidkan inay maraan. Taasaa ugu horeysa. Baarkan baar Cowboy camal uu lahay, baar Savoya la dhihi jiray. Waa meesha maaliyadda ku dhegan ee hadda sarta Jirda Xuseen two ay ku taallo. Alwaaxyo ahay, hoteelna waa ahay. Markaa gelayso marka albaabo oo kaligood guryaha cowboyga u dhisma, cowboy anaka iska dhihi jirnay. Waa Kuleeja Faraara, agoontaa lagu hay jiray, waxay ku taallaa Xamar Jajab. Tan waxaa waaye Curuba meesha ay ku taallo. Kacaanka intoona Curuba ka dhisay sidaana ahayd. Dowladda hoose dhinaca badda hadda laga soo sawiray, jaranjartaana badda laga soo gelaya. Wejiga kale tanaa soo wada gaartay qaarkiin. Waa Ceelgaabta, meesha Bustojeeg oo xaafadan isku rara Buur Karoole iyo horuu soco, waa Buur Karoole, qaarkiinaa degan weli. Hadda dabaqyama naqatay. Bangiyada magaalada ku yiilay oo ajnabiga waxaa ka mid ah Bangi Napoli, bangi la yidhaaha jiray oo Talyaaniga oo lahay, laakiin banka Soomaalida ay isticmaashay. Horuu soco, Bangi Roma aa jiray. Bangiyadan oo dhan, kana waa bangiga horumarinta, hadda weli waa dhisan yahay. Bangiyadaas kacaankiyaa qarameeyey oo yidhi bangi ajnabi lama ogolo. Laakiin marka hore waxaa jira bangiya ajnabiga lacagtaada aad dhiganayso, waddankaa tagtana laga qaadanayo. Manaaradda Cabdicasiis sidaasay u tiil. Dhulkaas sidhaay, dhulkaa waa soo buuxsamay, waana isbedeshay, laakiin marka hore waa 1313-kii sida naloo sheego. Inta waxaa u maqasheen kaaba Amxaaraa, maqasheen kaaba Amxaara, guryaha Amxaaradu ay dhisato. Haddaa Etoobiya tagtaan sidaan u yaaliin. Askartii Amxaarada ee dagaalka adduunka lagu soo qabtay intay ku xabisnaayeen, muduladaa weli qaaraa ku yaal, derbiyaa ku wareegsanaay. Waxay ahayd in kaaba Amxaara sideeda derbi loogu wareejiyo oo xataa Amxaara caagoo xabisan gacmaha ka xiran la dhigo oo la yidhaha Etoobiya intaan maxaabiistiina ku hay jirnay, laakiin guryaha ma ka dhisanaba. Laakiin guryahanay ku xiraayeen Amxaaradii la soo xiray guryahan dhistay. Sidaasaa kaaba Amxaara loogu bixiyey. Waa mid ka mid a irdii laga soo gelayay. Tan waxaa waaye garoonka dhexdiisa meel diyaaraduhu teendhada. Hadda Curuba sidaanay ahayd, laakiin Curuba in la dhisa ma ahayn, meel kaloo looma weyn, guriga hore oo ku yiil in loo dhaafay ahayd. Jubbana saanay u tiilay, meel dalxiisay ahayd. Hotel Shabeellena saan u ahay. Hadda birta wiishkaa ka harta aragteen bis adig, laakiin sidaan u aali jiray. Say biyaara maqashay weli iyadoo private waa lama dumi karo, dadaa lahay gaara. Sarkuust waa dumiseen oo malaynaa. Meesha Xamar laga difaacay ahayd. Ingiriiska iyo Talyaaniga madaafiicda duleelkaasaa laga ridaayay, askarta difaaceeda shub adagay ahayd. Sarta Biixaani haddaa la dumiye dhow. Waxay ahayd basaska aadayo Etoobiya ee Addis Ababa u socda oo Feerfeer Feerfeer iyo laleeya Addis Ababa intaa laga naadi jiray. Basasku intay ka baxaayeen ilaa Etoobiya la tagaaya. Waa isla Biixaanigii. Hadda waa cuna tan waxaa u taqaaniin hadda Dorbin waa hadda Hotel Dorbi, bar Fiat X.
Tan waxaa waaye tan weli ku taalla Arbaca Rukun oo feestooyinka lagu qaban jiray horteeda. Calaamadan waa simbolo municipiyo Muqdisho, calaamadda dowladda hoose ee Xamar waaye. Dhexdaana waa jabtay, korna waa jabtay. Dowladda hoose waajib ku aad inay dayac tirto, marka askartooda intugu sawiranta boqor Talyaani oo imaanaya khudbo ka akhrinayay, sidaasaa loo dhisay. Marka intuuna imaan tartanka baabuurta Xamar lagu qabtay, caalamkaa aragtay in baabuur lagu tartamay, laakiin Xamara lagu qabtay waa idinku adagta. Tartanka bushkileetayaasha lagu qabtay, nin hebel Raagan la yidhaha ku guulaysta tartanka bushkileetayaasha, laakiin Xamaroo baabuur lagu tartamaa hadda jidaan lugahana ku marnaan laanaya meel bajaaj maro, laakiin baabuur lagu tartamaya hadda. Laakiin inay jirto ogaada, waa tanaa baabuurta qaaday tartanka. Waxaa waaye marka ex baarlamaanka markay shirayaan, hadda tiknikayba wataan madaxda, laakiin aadacadda iyo markay ku jiraan baarlamanka, booliska fardooleyda oo garuubo wataa ilaalin jira bis. Loma baahna in madaxweynuhu staff xoog loo wato. Boqorkan waa boqorada reer Imaam iyo boqorka Biyomaalka. Waxaa ay calanka Soomaalida markii la sameeyey yaa waxaa la yidhi Soomaalida isku qabsanee ilaa laba nimoo dhaqan oo la yaqaana ay saxiixaan. Labadaana saxiixda marka sidaasaa calanka oo ku helay, kadib baarlamaanka loo gudbiyey. Tan idiin sheegi maa mar kale, waa magaalada Marka, dad reer Markaa jooga. Intaas yaray ahayd dhulkaana dhul oo tuulo camal ama beera oo dad iska degan yahayd. Marka dadka tagaa yaqaan oo Usmaanka xaafadiisa waaye oo barxadda lagu feestay jiray isla marka waaye oo sanadka xuska oo Usmaan marka la yimaado waa Marka meesha uu deganaayeen wakiilka Sayid Barqash. Sayid Barqash 199 dirham oo Talyaaniga uga gatay Xamar iyo Banaadir, laakiin Talyaanigu markii lacagta ka qaatay ay yimideen waxay ogaadeen inaan Barqash xakumin meesha oo xaggay uga gateen. Marka gurigaasoo deganaa. Marka ninkii tagay hotel waxaa ku yaalla la dhihi jiray Hotel Banana de Ora ama mooska dahabka ahay, saana u yiilay. Hadda waaba jajaababa. Dekada Marka dhexdeeda waaye, saanay ahayd iyaduna. Arkada Marka waaye, marka waaye meesha barxadda Cusbaan ka horeys taaladaas masaw camala ku aala jirta inay weli ku ta waa Dhanaane. Dhanaane dad badanaa lagu xabisay, xabsi weyn oo taariikhiya ku yaalla Dhanaane. Tan waxaa waaye Jowhar, meel oo basaska iyo tareenka meeshay ka baxaan, iyadana Jowhargay ahayd masjidkan. Buundada Mahadaay weli waa dhisata, laakiin juuniyaal yaala hadda oo ilaalis juuniyaal iyada lagu difaacayo maayo, waa juuniyaal AMISOM isku difaacaysa. Buundooyinka laga dhisay waa meesha jidka tareenka oo magaalada galaya. Marka tareenka Jowhar uu ka soo baxay, Balcad uu soo maraa, Afgoy imaanaya, Xamar uu imaanaya. Ingiriiskaa raray. Marka Ingiriiska aan diiday oo dhahna xorriyad mana gaarsiinaya, Talyaan la gaarsiinaya, Ingiriis waa xanaaqay, tareenkana waa naga raray. Birti tareenka weli waa ku taallaa Tiriidisha agteeda markaa tagto. Anzaloti imaan jiray, raali ahaado, dadka caanooleyda ay meesha haddana ka raaci jireen oo saaki ay ka soo qaadeen. Waa tareenkii, wadadii tareenka ee 1924 ilaa 42-dii Xamar tareenkii imaan jiray waay. Waa meelaha qaar Luuq Ganaane horuu soco, Goob Weyn haddaa maqasheen, Jambaluul, Afgooye, Maxaas, Mahadaay, Cigoc Beach. Waxaa waaye Calaley, qayb Kismaayo ka mida waaye haddaad tagteen. Waa meerka dhulbaraha oo equatorka oo qoraxda ay marto Soomaaliya. Ajaanibtaa dalxiisu tegi jirtay oo ujeediin. Waa iyaduna meel kaloo equatorka ah oo waa east west lagu tilmaanto. Tan waxaa waaye Lafoole, dadka dhigan jiray ama aabbayaashiina weydiiya. Lafoole saana u tiilay inuu weli jirayaan rajaynaa.